Innaa lilaahi wa innaahu ilaahi raajicuun. Ilaahay isaga ayaa na leh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Daawadayaal, ishaadu inta ay qabato waxaa weeye waa qubuuro. Bini aadan waa uu dhammaaday. Ma arkayse, haddii ifkan lagu waaraayana nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisaa ku waari lahaa, iyo aabbaheena Aadan iyo hooyadeena Xawaa, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Meeshaan hadda aan joogno oo aad u jeeddaan waa qubuurihii ama qayb ka mid ah xabaal wadareedyadii dalka Bosniya, caasimaddiisii Serviya ee Sarajevo, xasuuqii ka dhacay 1990-maadkii, kadib markii goon isutaag ay isu taageen dadka muslimiinta ah ee sida ba'an loo gumaaday oo Yugoslaviya iyagoo ka tirsan macnihii lagu soo duulay, si gaar ahna loo bartilmaameedsaday dadka muslimiinta ah. Dabcan way ku jiri karaan dad muslin aan ahayn qubuurahan, laakiin ishaadu inta ay qaban karayso waa qabri. Yacni ma ahan intaan macnihii qabriyadan keliya ma ahan, qaybo kala duwan oo fara badan ayaa ku yaalla dalkan qubuuro oo ma arkaysa mass graves waxa af Ingiriiska loo yaqaano, xasuuqii dhacay kumanaanka kun ee ku geeriyootay sagaashamaadkii, ma arkayse, caasimadda Sarajevo ee dalka Bosniya Herzegovina, oo aan ognahay in ma arkayse idaacadaha wakhtiyadaasi in badan laga soo tabin jiray dadkii meeshaan degganaa iyagoo qaxaya, si xunna loo bamgaraynaya, ku nool buurahan dhexdooda. Haddaba ma arkayse warbaahinta Southern Media Corporation dadaal dheer kadib waxay soo socotaba wuxuu Ilaahay ku soo simay in jaanteeda uu soo dhigo caasimaddan Sarajevo. Ee qaybtii ugu horreysay ee qubuuraha ayaan imaannay. Qaybta labaad ee qubuurahana waxaan rabnaa in aan macnihii tagno, isla markaasna waxaan rabnaa qabriyada inaan u akhrinno, ma arkayse, xaqa ay nagu leeyihiin, macnihii qulwallaha, sida culimmadeenna aan ka barannay. Waxa keliya aan u tari karno waa intaasi. Taariikho ayaa ku qoran meeshaan sida aan aragno oo qabriyada qaar taariikha lagu qoray. Ishaada intay aragtaba waa qabri, ishaadu intay aragta. Hadda baabuurkan ku wareegayey waa la ii oggolaaday inaan ma arkaysa gaarigaygii la soo galo, inkastoo macnihi dadka aan loo oggolaan siday ii sheegeen. Markaan isu sheegay inaan ahay warbaahinta SMC Soomaaliyana aan ka socdo oo ma arkayse weriye Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland aan ahay, markaan isu sheegay kadib waxay ii oggolaadeen inaan baabuurkayga la galo. Hadday i dhihi lahaayeen xataa gal, isla markaasna ma arkayse baabuurkaaga bannaanka uga tag, waxaan hubaa in ma arkayse saacado fara badan ay ugu qaadan lahayd anoo daalan oo kaxa meeshaan inaan ka soo bixi lahaa. Laakiin alxamdulilaah, ma arkayse way oggolaadeen. Hadda gaarigaygan halkaasaan dhigtay sida aad ma arkayse arkaysaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka idinkana nala akhriya, dad muslimiina meeshaan ku aasan. Kamaraddana waxaa weeye waan idinka tusi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ishaadu inta ay qabato iyo qabri ah, iyadoo baabuurka aan ku wareegaayo aan ku soo duubayna waan arki doonnaa. Laakiin hadda kolley ma arkayse jiiraanka ugu dhow waa kan, ma arkayse, macnihi midig iyo bidix kaa saaran. Qabriga ugu horreeya qofkuu yahay ma ogi, laakiin waxaan qiyaasayaa sida qoraalkiisa aan u jeedo, waxaa ku qoran Maxamed ayaa ku qoran. Ma arkayse waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Dadku way u aamusaan gaalada ah, laakiin annaga waxaa weeye ducaa nala gudboon. Qabrigana xurmad buu leeyahay, laguma fariisto. Waxaa weeye haddii wax la tari kara biyaa lagu shubaa ama laan qoyan, sida culimmada aan ka dhegaysanay. Marka saddex qul wallaan rabaa hadda inaan u akhriyo, idinkana inaa ila akhrisaan. Meeshaan waxaa ku duugan kumanaan kun oo qof. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, sida taariikhda aan ka dheehan karno, qubuurahan dad iskooda u dhintay iyo dad ma arkaysa macnihi dagaaladii ay ku dhinteen intaba way isugu jiraan. Laakiin waxaa xusid mudan, Ilaahay ha u naxariistee, ma arkayse dadka meeshaan ku aasan. Annagana macnihii safka loo badnaa kolley waan aadi doonnaa. Rasuulkana wuxuu yidhi akiyaasku waa kuma? Marka la yidhi rasuulka akiyaasku wuxuu yidhi waa midka mar walba qabriga iyo geerida ka fekera. Laakiin haddaan u soo noqonno Bosniya, waxaa ka dhacay waxaan inta badan adduunka ka dhicin, waddamada badanaa aanay ka dhicin, macnihii qarnigan hadda la joogo 21aad.
Taariikhaha sida ay sheegayso, marka aan ka imaanno 1935-tii iyo 45-tii, dagaaladii labaad ee adduunka oo macnihii Yuhuudda iyo, ma arkayse, macnihii Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo la isbaabi'iyey marka laga reebo, yacni hadda taariikhdan casriga ah Kosofo waxa ka dhacay iyo Macedonia nafsadeeda waan qiyaasi karaa, iyo waddankan la leeyahay, ma arkayse, Bosnia Herzegovina iyo Croatia qaybta Dubrovnik 90-aadkii wixii ka dhacay waxaa weeye caqliga bani aadamka uu diiday waay. Pristina iyadana waan u soconnaa, iyadana aaswadareedyo ayaa jira oo, ma arkayse, dad fara badan iyagana lagu laayey, Serbiyaanka ay laayeen sida taariikhdu ay sheegayso, oo, ma arkayse, waxba aan la reebin caruuraha. Heer waxaa la gaaray baa la yidhi meeshaas iyaduna in dadka nool nool la cunsiiyo dad kale oo nool nool, macnihii hilib dadeed in la siiyo dadka, ma arkayse, macnihii meeshaasi lagu dilaayey ee iyadana Kosofo oo hadda, ma arkayse, goonistaag qaadatay, adduunkana intiisa badan oo aqoonsaday, waddamo yarna weli ay diidan yihiin. Marka si kastoo ay ahaataba, kamaradda ayaan idinku jeedin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Kolley tani waa warbaahinta Southern Media Corporation, nala socda biidni Illaahi baari. Walaalayaal, kaamiraddaan jeedin doona. Meeshaan ayaan gaariga dhigtay, ma arkayse, daawadayaal, waa daalay sida runta ah. Halkan ayaana ka dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, haddii Ilaahay uu yidhahdo. Daawadayaal, waa noqonaynaa markaan, laakiin waxaan isku dayi doonaa tartiib inaan idiin duubno muuqaalka guud innagoo baabuurka wadayna markaan, insha Allah. Waaba ku haraaday.
Daawadayaal, qabuurihii waa taagannahay. Meeshaan waxaan rabnaa inaan sheegno inay tahay meesha biyaha qofka markuu rabo qabriyada inuu biyo ku shubo, meeshaan tubadan ayuu qabsanayaa. Tubadan markuu qabsado, weelkiisi wuu ku shubanayaa qabriga qofka uu rabo inuu biyo ku rusheeyo, raxmad uu siiyo. Ilaahay baa raxmad diibaaya. Biyaha halkaanaa loogu diyaariya dadka. Sidoo kale dadka markay rabaan meeshaan waan eegaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Meeshaan anigu ma garanayo meeshaan qofka maa la saaraa, ma ogi, laakiin waxaan ogahay dadka intay ku nasan karaan, halkaanay fadhiisan karaan, halkaanay cabbaar ku nasan karaan, yacni markay u ducaynayaan reerkooda ama qofka ka geeriyooday markay u ducaynayaan. Laakiin meeshaan wifi ma leh, internet markaad rabtid inaad isticmaashid. Dalkan sidiisaba internetku waa adag yahay, haddana qubuurahan wireless ma leh. Ani waa tijaabiyey taleefankaygii, wax wireless oo kuu soo qabanaya ama u dhow kuma arkaysid. Marka qofkii meeshaan raba inuu fadhiistana waa inuu ku tala galaa taleefon inuu ku mashquulo iyo wireless inuu raadiye iyo ama TikTok iyo social mediaha ma daawan kartid iyo Facebook. Aniga xataa live waa geli waaye meeshaan markaan imaado, sababtay tahay khushuuca ku qabanaya, haddana wireless ma leh. Internet inkastoo aan wato waa dhaqaalaysanayaa, waayo waddamadan internetka saayid uu cunaa moogta. Marka Ilaahay ha noo naxariisto. Marka dadka meeshaan ay ku nasanayaan, meeshaan waa aragteen. Waxaan u malaynayaa meesha meydadka laga xukumay inay tahay ayaan rajaynayaa, ama salaada lagula tukada miya, ma ogi aniga. Haddaan gartay meeshaan kuwa qabriyada qoda, maaragta, kuwa qabriyada qora, xabaala qodada qalabkoodaa ku jira. Badeelaan u jeeda hadda meeshaan, badeelaan ku arkaa, badeel iyo alaabtii wax lagu qodaayey, kabihii qabriyada lagu qodaayey, kulli meeshaanaan ku arkaa. Gaariyadii oo lagu qaadayo carrada, caagaggii, wixii oo dhan halkaan ay dhooban yihiin, iyo alwaxyadii qofka markuu dhinto iyo birihii. Ha, waa guriga dhabta ah kuwa dhisa alaabtooda intaa lagu xareeyo. Guriga dhabtaa kuwa dhisa waaye, halkaasay ku xaraysan yihiin. Maadaama aan aragnay qalabkii dadka guryaha aakhira dhisa rasmiga ah, alaabtooda, badiiladooda, gaari gacmadooda, caagagooda, alwaaxyadooda, kabahooda, birihii, yacni waa ka soo dhaqaaqaynaa. Marka waxaanu marka aan aadi doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ma arkayse, magaalada taariikhiga qaybta lagu tilmaamo Old City, magaalada duqda ayaan aadi doonnaa. Laakiin daawadayaal, waxaad ogaataan dhankan qabriyaa naga jira, inta qabriyaa naga jira. Haddaayaan tagnay xagga, waan tagnay kor dhankan, aniga tooskaygii, adinku gadaal bay idin tahay. Haddaan ka imaannay dhankan, waa marnay dhankan, lugaan ku tagnay iyo baabuur. Dhankan dhismahan gadaashooda waxaa weeye qabriye ayaa jira, laakiin lama dhammayn karo. Mana ahan qabriyadan keliya, qabriyo fara badan ayaa jira caasimaddan ku yaalla ee Sarajevo ee Bosnia Herzegovina. Xitaa waxaa jira magaalooyin kale oo qabriye ku yaalla, sida dadka dalkan u dhashay ay noo sheegeen, oo ma arkayse xasuuqii dadkii la xasuuqay, ilaan meel walba waa la bamgareeyey, lagu aasay. Marka waa qabriyadii qaybta koowaad caasimadda Sarajevo, laakiin wireless ma leysaan kuu sheegay, internet lama geli karo. Live aan idinkugu soo gudbin lahaa, balse laakiin hadda waxaan isku dayi doonnaa inaan magaalada qaybta taariikhiga aan tagno, iyadana aan soo aragno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka dhankan waa aadnay, Marka dhankaanaan aadi doonnaa, waxaana u mahadnaqaynaa Ilaahaygii noo suuro geliyey inaan qabriyadan soo siyaaranno, dadkan reer aakhiraadka ah qulwallaha aan u akhrinno, murugada aan la qaybsanno. Wax kaloo aan u qaban karna ma leh, waana waajibna saaran. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Bosnia Herzegovina oo dhibaato fara badan soo maray oo kadib maanta dalkooda aan ku dalxiisayno, iyo ninka albaabka jooga oo noo oggolaaday inaan baabuurkeenna xataa aan la soo galno oo aan ma arkayse macnihii la wareegno qabriyada aan soo aragno, oo walaalkaasi muslimka ah Bosniya ka soo jeeda. Marka waa sii socon doonnaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa heerkulku waa siyaado, aad buu u kulul yahay heerkulku. Waxaan isku dayi doonnaa marka bidix inaan aadno, midig waa aadna daaye, bidixaan soo taabanaynaa insha Allah. Kor waa ka imaanay, uma noqonayno. Meeshaan waa la fadhiistaa sidaad aragtaan, dadku way fadhiisanayaan. Albaabka waad aragtaan. Waa ka baxaynaa marka insha Allah. Asalaamu calaykum, jasaaka Allah khayr akhi. Qabriyadii waa ka soo baxnay walaalayaal. Waa kaa calanka Bosnia Herzegovina sidaad u jeedaan. Qabriyada halkaan ay ku yaallaan, haddii lacalla aad timaadaan meeshaan si fiican aad u aqoonsan kartaan. Marka hadda magaaladan hore u aadaynaa xir. Xer magaaladan aadaynaa insha Allah. Waxooga way iska barakaysan tahay, inkastoo annaga hadde annaga xooladooda waan ku faanna haddaan Soomaali nahay, gaajo aan iska leenahay, laakiin nimankan waddooyinkooda way dhisteen, dalkooda way dhisteen. Waad u jeeddaan hadda annagay wax naga khaldan yihin, iyaga waxba kama khaldana. Baabuuraa soo gantamaysa, inaan sugno waayo wax yar, haddii kale dabada lagu dhifanaya si taasi aanay u dhicin. Hey, qabriyada markaa ka soo tagtid waddada waa tan. Marka hadda Sarajeevada magaaladan u noqonaynaa. Qabriyadii hadda waa ka imaanay, Ilaahay wuu naga nabad keenay. Waa kaa.
Waa buuro magaaladan, waa wada buurtaas. Iska socda hadda meel aan aqaano, meel aan aqaano haba yaraatee ma leh. In magaalo inaan joogaan dareemaya.